Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, meel walba oo maqalka iyaga iyo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee Somnews TV oo aad ka daawataan istuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana aalaaba barnaamijkan idiin soo saara, halkana idinka soo jeediya, anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Haddaba maanta barnaamijka waxaa noogu martiya ex xildhibaan hore Maxamed Maxamuud Weekiyo, horeyna usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Waxaana barnaamijka inta badan aanu ku falanqeyn doonaa bal toddobaadkan siyaasadda iyo waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa. Ugu horeyn, mudane xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waa dhawahay, adeer.
Waxaad ka mid ahayd dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo maray, muddo dheer baad xildhibaano ka ahayd ilaa laga soo gaaro dowladdii Sheekh Shariif. Bal sideed u aragtaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee qodobadii ay ka soo saareen oo ay ku jirtay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre meesha laga saaro?
Waxaan u arkaa qoladan mucaaradka sheeganaysa inay ahayn rag la soo tijaabiyey awal, oo xukuumadihii hore iyo madaxweyneyaal hore iyo wasiiro hore iyo xildhibaano hore iyo dad un, ma garanaysaa, lasoo isticmaalay oo awal ku faylgaroobay inay ku guuleystaan Soomaaliya inay isu keenaan. Marka hadda ma cusba iyagu hadda, laakiin waxaan odhan lahaa iyagu inay baneeyaan oo u baneeyaan dadka Soomaaliyeed. Aqoon-yahano maadi iyo diinba ku xeel dheer oo dibadii gudaba jooga way leeyihiin. Wejiyo cusub oo la tijaabiyo in la helo unbaa aan kula talin lahaa qolada Nairobi ku shiraysa, iyagu hadda aysan fursad ku lahayn inay Xalka Soomaaliya ka hadlaan way ku leeyihiin, waa dad Soomaaliya, laakiin muhiim ma aha iyaga hadda in mar labaad la tijaabiyo, mar saddexaad la tijaabiyo muhiim maaha.
xalka Soomaaliya ka hadlaan.
Waxaa muhiim ah inay u baneeyaan waryaa kale oo wax tala ahaya. Haddii la yidhaahdo waa inay fursad siiyaan dad kaleeto oo muhiimka ah oo ka aqoon hadday noqoto, yani fursad u heli karaya inay baltadooda la dhegeystay, aragtooda inay u baneeyaan weye. Maaha inay iyagu kusoo laba saddex noqdaan maaha. Taasaan kula talin lahaa: baneeya fursadda, joojiya buuqa, u baneeya ummadda Soomaaliyeed, ku caawiya. Annagu halkaasaa wax soo gaarsiinay, saasaan wax soo qabanay, laakiin ciddii kaleeto nagu cusub waxaan kusoo dhaweynaynaa inay dhismaha soo inay ka qayb qaataan, inay yidhaahdaan mooyaane. Dee annaga hadda mucaarada oo qodobka ku haysana macnaha ay noo sameynaysa ama Soomaaliya u sameynaysa ma garan karaan, ma garan karo. Iyaga waxaan kula talin lahaa marka inay aysan tijaabo saddexaad jaanis Soomaaliya ka heli karin maanta.
Waan gartay. Bal tan iyada dowladda federaalka ah oo iyadana ay inta badan mucaaradku waxay ku eedeynayaan inay gudihii ay ku shiri waayeen.
Iyaga laftigoodu waxay xalkoodii noqday an xukuumadda meesha waa inay ka baxdaa. De xukuumaddu hay-adda fulinta, hay-adda fulintana macal madaxweynaha ka midatay. Hay-adda fulinta hadday uga dan leeyihiin ra-iisul wasaaraha oo ay ka reebayaan madaxweynahana, dee madaxweynihii keena wuu joogaayo, hadduu rabo mid kale u keeni karaa oo suuragal tahay inuusan waxba ka bedelin kii hore oo aad daba joogteen lahayd laga saara meesha. Marka hay-adda fulinta saacsan, ha, it's possible, waa suuragal inay u tanasulaan ummadda Soomaaliyeed oo yidhaahdaan annagu 2 sano, 4 sano lahayn, labada sano hore waxaanu samayn karin waa soo dadaalay, hadda laakiin wixii ka dambeeya masaxa waxaan u banaynaynaa in bedelkayaga ummadda Soomaaliyeed keensato, haddii ay madaxweyne tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay. Baan iyagana kula talin lahaaye aan la kala qaadin. Ma kala qaadmaan dee adeede, ma kala qaadmaan, waa hay'ad fulina dhan bay isaga yihiin. Dhan kaleetana dee nimanku waxay ku doodayeen baryahan dambe saan maqlayay, annagu qoladii hore waxaan ku dhaannaa dee qolyihii hore way isqa qabsan jireen.
Aada iyo
Annagu laakiin ismaanaan qabsan oo 2 sano oo si wacan khilaaf la-aan anagu kusoo marray baanu soo noosana. Dee labada sano dee waxa hadday dad Soomaaliya oo Soomaalida wax badan baa ka dhexeeye, arrintan Soomaaliya markii laga hadlayo marna de ma kula leexan karin, because Wax dhaqan Soomaaliyeed oo jiray ayay ilaalinayeen. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dee nimanku waa niman marna Soomaaliya, marna xididtinimo ka dhaxayso, marna diin ka dhaxayso, marna fiiri hadday dhan ku kala leexan lahaayeen dhan kaleeto oo waxaa jira ay mar walba ilaalinayeen. Maaha inay Soomaaliya u tanasulayeen, maaha macnaheedu. Khilaafkooda la'aantiis inuu ku yimid tanasul ay iyagu u tanasuleen ummadda Soomaaliyeed maahan baan odhan karaa anigu shakhsiyan aragtiyada gaarka markaan ka fiiriyo. Waxaan odhan karaa waxyaalahay u turayeen wax ka mid ah baa diidayay inay isku dhacaan, oo ay ka mid tahay
inay xidid yihiin.
Inay ama xidid yihiin ama dad Soomaaliyeed bay yihiin badi oo magaca Soomaalida ka dhexeeya. De warna balqoodii hore haddaanu xoogaa dhaami karna balan isku dayno in cabaar isku sii degaan, qayb bay ka noqon kartaa, laakiin ma la odhan karo optionkii oo dhanba waanu ka nabad gallay annagu inaan isku dhacno, ma odhan karayaan. Waxaa weliba muhiim ah qaybtan Soomaalidu aadka u ilaaliso ee xididnimada baaba aad iyo aad iyo aad iyo aad fiiri waxay noqonaysaa waxa keliya oo ay Soomaalidu hadday khaladaad badan gasho ilmaha abtigood weeye warkadaa iyo ay aada isugu turdho waxyaalaha xidid waa loo turaa baa la yidhi. Dee niman xidid oo isu turiyay baan aragnaa.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay xildhibaan Maxamed Maxamuud Weekiyo sida aad sharaxaadda uga bixisay su-aashaas. Bal aynu ka fiirino dhankan dowladda federaalka. Dowladda federaalku maxay uga hor istaagtay mucaaradka in ay gudihii shirar ku qabsadaan? Waa midda ugu badan ee ay tabanayaan mucaaradku oo ay leeyihiin dalkii waxaa naloo diiday inaanu gudihiisii kaga hadallo dhaliilada ama waxyaabaha noo muuqda ee wax toosinta ah. Sidaa daraaddeed baanu dalal shisheeye ama dalal derisla ah Soomaaliya aan ugu qabsanaynaa shirarka.
De waxaa la weydiinayaa wasiirkii shalay wasaaradda dastuurka ee qaabilsanaa in mucaaradada aan afka la qaban kana hadlay dee markii shalay safgarawaagii dhex maray ninka la yidhaahdo Hebel Cabdishakuur iyo maamulkan hadda dowladda khilaafkii dhex maray iyo wasiirkii daakhiliga oo haddaba jooga, wasiirkii ka hadlay waa mootan yahay caaw, mootan yahay caaw. Ma garanayna marka cidda u sababta ah inuu meesha ka maqnaado. Albaabkaas xirmay, albaabkaa furmay baa sabab noqon karayaan qabaa anigu. Isagaa oo wasiirka daakhiligu ka hadlay oo yiri waxaan la soo marin shir laguma qaban kara magaalada Xamar, waxaan dowladda endorsement ama ogolaansho ka helin shir kuma qabsan karaan Muqdisho. Wasiirka daakhiliga oo yiri, wasiirka u jawaabay dastuurku ahaa waana Cabdi Xoosh buu ahaa, wuxuuna ugu jawaabay dadka Soomaaliyeed way u madax bannaan yihiin inay aragtidooda ka hadlaan, maaha in afka la qabto. Markiina ra-iisul wasaaruhu kuma mucaaradin ee weliba waxaa apologies wax ka baxshay inuu khaldamay wasiirka daakhiliga oo yiri ilmihiin iyo khaldamana raallahana ka ahaado ereygii ahay oo oran jiray. Halkaa waxaan dareemaynaa marka wasaaraddii xakamayn lahayd oo qodan bannaanka u sii yaacaysa hadday bannaan ogola walahaayeen iyo haddii ay meel kaloo ay ku hadlaan waayeenba, dee wuu dhintay. Dee ninkii dhintay baana shalay ka difaacay oo ahaa dadku ha hadleen weelka soo dhawaado talada fiir wuu dhintay iyadoo weliba xano badanu jiraan geeridiisa oo la oran karabaa wuxuu ahaa nin inuu isku xakameeyo, isku hayo maamul goboleedyada iyo ciddii kale oo dowladda dhaliilaysa ama wax ka sheegaysa iyo dowladda dhexaba inuu isku celceliyo. Ninkii ugu dhawaada ninkaas dhintay buu ahaa. Dee adeer, waxaanan dareemaynaa xataa kasaarid geeridiisu inay kasaaris ahayd meesha, kasaaris meesha cid doontaa baa ka dambaysay oo markaas iyaga haddayna yidhahdaan meel kale aan marnaan weyne, dee yaa ka dambeeyey dee meesha inuu ka baxo ninku? Yaa ka dambeeyey? Ma garan karana waa cid ka dambeysay. Laakiin waxaan dareemaynaa ciddii shalay vacancy-ga siisay inay meesha ka maqan tahay oo ahaa wasiirkii dhintay. Wasiirka dhimashadiisana inay ahayd albaabka keliya oo markii ka hadlay In dadku ay caasimadda gudaheeda shirar ku qabsan karaan oo wasiirkiisii arrimaha gudaha kaga hor yimid oo yiri ma u diidi karid ayuu ahaa, waana dhintay. Geeridiisaasaan marka sababinaynaa annagu inay albaabkan dibaduyaaca fududaysay.
Oo xataa maamul goboleedyada iyaguna ay Nairobi ay kula shiraan Xubnadii Qaramada Midoobay.
Ama maamul goboleedyadii ha noqdeen. Ama maamul goboleedii ha noqdeen ama ha noqdeen kuwan mucaaradaadka sheeganaya ee awal kaararkooda lasoo xoqday. Dee adeer, dee aan hadda vacancy ba u heli karinba inay Soomaaliya ka hadlaan arrinteeda, oo dad ka aragti badan, ka aqoon badan, ka degan, afkoodu xiran yahay in la tijaabiyo Soomaaliya ay u baahan tahay, aan iyaga in lagu celiya sooma baahnayn. Ma garan karna markaa inay hadda yaacitaankan sabab u tahay ka saarista wasiirka meesha ka baxay. Laakiin qoladan waxay ku mintideen only meeshan ay ka caban jireen Itoobiyaankan oo ay aada uga cabanayeen iyo Kenyaatigan iyo ay ka cabanayeen inay Eritrea iyo Kenya kula heshiiyaan inay Soomaaliya arrinteeda aan goboladu aysan iyagoon lasoo marin aysan faraha la gelgelin. Hadday halkaa ku mintideen, dee meel kale aadeen, dee Nairobi u yeelatay, dee ama kuwii waxaaba Afrikaankan isku xukumay caddaankaaba u yeertay hadday doonaan. Laakiin waxaan dareemaynaa muhiimaddu inay tahay anoo ooyi rabay baa sacsayntay ku dhuftay mees anoo awalba albaab aan ka baxo oo u ordo doonayay yaa ayaan chance u helay. Dee shalay war dadka magaaladooda ku hadleen oo caasimadooda oo wasiirkii lahaa meesha uu ka baxay. Marka ka bixistiisaas cid fududaysay you don't know, ma garanayna anagu.
Waan gartay, aada baad mahadsantahay xildhibaane. Bal adigu ka xildhibaan wekiye ahaan, bal sideed u aragtaa nidaamka siyaasadeed ee hadda dowladda federaalku ay ku socoto?
Waxaan u arkaa anugu shalay maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyadoo baarlamaan iyo shacabba banaayo ciidanba loo banaan baxayo oo hanaga tegin laleeyahay, hanaga tegin, hanaga tegin laleeyahay, ayuu dadka iyo dalkan u tanasulay buu leeyahay. Maanta inuu dadka iyo dalka u tanasulo half chance waa qaatay 2 sane oo uu yahay aniga iyo wiilkan aan magacaabo ra-iisul wasaaraha labada Soomaaliya ciidaha la keensado. Xalka waxaan u arkaa inaysan sii dheeraynin irbadda cid danaynaysa irbadda Soomaaliya in lagu fogeeyo, inaysan chance sii siinin oo dhibaata sii soconin. Waxaan xal u arkaa inay iyagu yidhaahdaan enough is enough, 2 years nagu filan. Hadda waxay ka dambeeyana waxaan u tanasulay ummadda Soomaaliyeed. Shalay wuu oran jiray, wuu lahaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Marka maanta ay muhiim tahay oo weliba kasii aggressive-santa oo ka khatara badan tahay, waxaan oran lahaa madaxweynuhu ha u tanasulo ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa u tanasulo.
Waan gartay.
Cid kale unbaa imaanaysa Soomaaliya dee adeer dee oo markaas meeshii wax joogeen inay kasii qaadan ay suuragal tahay.
Maxaa marka adigu aad ku oo aad dhaliila oo aad u haysaa markan aad leedahay ha tanaasuleen?
Maya.
Maxay iyagu ay sheegayaan inay wax qabteen, meel wanaagsanna ay wax marinayaan.
Waxaan u leeyahay, waxaan u leeyahay. Maya, Waxaan u leeyahay aniga ayagu hadda waxay ku cawdeen inay u baahan yihiin dib u heshiisiin in lala furo xooga kasoo horjeeda meesha awal ay doonayeen inay ijbaaraan, qasbaan. Marka dib u heshiisiintaas iyagu qayb ma ka noqon karaan weeyaan, kama noqon karaane. Proposalka dib u heshiisiintana qayba ka qaateen ciddii kasoo horjeeday oo ama mucaarad ha ahaato kuwan hadda xukuumada maamulada soo maray ama ha noqoto xoogga islaamiyiinta ah. Bej cusub labada sanoo dambe in qolo cusub timaado maan u fududeynaya. Hadda iyaga ku dhale kuma dhaliilayo, weakness baa kasoo baxay xaggooda kuma dhaliilayo. Waxaa suuragal ah inay dadaaleen, laakiin tabartooda ku ekayda inta dee.
Labadaas sano ay ku ekeyd.
Dhaaf ilaa.
Aada iyo aad.
Wayna sheegteen ba dee iyaga laftooda.
Aada iyo aad. Waxaa maalmahan socday shir ay iskugu yimaadeen culimmada Soomaaliyeed oo looga hadlayay sidii maaragtay nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya loo taageeri lahaa, loogana shaqeyn lahaa dib u heshiisiin waarta dalka looga dhalin lahaa. Bal iyadana shirkaas haddii bal aada la socotay, iyadana maxaa midho dhala oo ka iman kara, wax isbedela ma ku keeni karaa?
Dee hadalkii haddaan kulahaa un bay ku noqonaysaa. Waxaa weeyaan nimankaanu iyaga ayaa hadda soo jeediyey inay wadahadal la galaan, inay qodaan culimada u dhiibaan oo yidhaahdaan waanu ogolahay hadda xabaddii inaanu ku bedelo inaanu la hadallo xoogga nala dagaalamayo, kuwa ugu xoogga roona dee islaamiyiinta ah. Qoladan ay cimaamadeenna qodobaday soo saareen waan akhriyay anugu, kumaba jirtaba dee war neutralism dhexdhexaadin bay soo bandhigeen, maxaad ka qabtaan labadoodii dhinac inay keenaan. Laakiin ma u malaynayo inay sii xanuujiso dhimbishii Soomaali iyo caasimaddan ba haysatay sii xanuujiso mooyaane, ma u malaynayo inay jaanis tahay wixii hore wax ka bedelaya. Maxaa yeelay kumaba ay soo darinba war nimankan na wada hadalsiiya dagaalka bedelkiisi wadahadal baan ku wada hadlaynaa. Qoladii loo xil saarayna waynu wada hadalsiinaynaa, war maxaad ka qabtaan maba ay oranba. Oo laba dhinac oo niman isu keeni karo mooye dee ma garan karo inaysan iyagu kalsooni ku qabin inay qolada kale ka yeelayaan iyan kale hadday kuwana ka yeeleen ma garan karo. Iyagaa garanaya dee waxay ugu wareegeysteen arrintaa. Marka xaasilkoodii baan bahaynaayo ma ay soo saarinba dee inay la hadlaan oo yidhahdaan war xabadda hala joojiyo, dad islaam leeyahay, Soomaaliya dalka la wada leeyahay, dhinacaan waa ogolyahay, dhinacina kale ma ogoshiin. Inay iyaga laftigoodu wax uga maagteen unbaa kolle jirta. Wax marka ma ay soo saarinba, miiskaba ma ay soo saarin dee adeer. Marka waxaan u muuqataa waxay keenaysaa arrintaa iyada ahi xakaar hor leh oo caasimadan iyo dadka ku nool iyo dalka oo dhanba caqabad xooggan oo ka xanuun badan tii hore inay keentaa khatar loo baa suuragala. Ilaahay ka barya maynee. Waxaan qabaa marka in muhiimku uu ka rajaxsan yahay, ka muhiimsan yahay in qolada tan hadda le waan ogolahay inaanu la hadallo qoladan oppositionka oo nala dagaalamaysa, inay iyagu yidhahdaan insiraf.
Waan gartay xildhibaane, aad baad mahadsan tahay.
Lagu filanaya.
Ugu dambeyn bal inkastoo waktiguna aada inoo hayo, bal xaaladda Soomaaliya markii hadda aad qiyaasto qaabka ay u socoto, ma tahay qaab horey loo socday mise dib baa loo noqday? Dowladihii ugu dambeeyey dalka markii laga reebo dowladdii tan ka horreysay Xasan Sheekh maadan ka mid ahayn, intii hore oo dhan ka mid baad ahayd. Ma horaa loo socday mise dib baa loo noqday? Maxaa loo odhan karaa?
Maya, dee horaa loo socday, waxaana hore loogu socday dadka Soomaaliyeed baan marnaba ogolayn inay kala fogaan, in dhiigoodu sii socdo dadka Soomaaliyeed baan doodoonayn dee adeertee. Fiiri, maaha maamuladii dalka soo maray oo ama dowladihii hore oo xilliga Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, maaha macnuhu maamuladu inay keeneen horusocodka. Waxaa keenay baan qabaa anigu in dadka Soomaaliyeed ay diidan yihiin in gadaal loo noqdo, in hore loo socdo ay danaynaya. Hadday qurbo joog yihiin ganacsigoodii waa kuwa dalka furanaya.
Waan gartay.
Meesha maanta dunta berri way dhisayaan. Marka bisayl dadka Soomaaliyeed ka yimid weeye, mid ka yimid maamulada maaha.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Xildhibaanada ee hadda golahan baarlamaanka ee hadda shaqeeya waxay siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ay ku maaragtay ay ku eedeeyaan in golihii fulinta iyo golihii sharci dejintaba aan ayna kala socnayn. Bal taa iyada maxaad is leedahay xildhibaane? Eedeymada loo jeedinaya dowladda ma waxbaa ka jira baa la is odhan karaa, maadaama oo in badanna aad xildhibaan soo ahayd?
Waxa weeyaan hay'adaha dowladdu haddaysan kala baqdin lahayn iyo iscontrolid ma wada shaqayn karaan, dadkana ma matili karayaan. Waa in wasiiru ka baqaa baarlamaanku inuu xil ka qaado. Haddii ra'iisul wasaare magacaabay, in baarlamaanku guddi uu leeyahay kontarolo wasaaraddiise inuu ka baqa waayo. Haddaan hay'adda fulinta iyo tan garsoorka, fulinta iyo tan baarlamaanka sheeganaysa iyo midaan garsoorka iyo madaxtooyada executive-ka iyo hay'adda fulinta ka mid ah, haddaan kala cabsiyo jirin, khilaaf la'aan baan meel baan wada socona, dee ma shaqaysa. Dee yaa iscontrolaya daada, yaa iscontrolaya? Maxaa see wasiirka loo controlaya, see ra'iisul wasaaraha loo controlaya, see madaxweynaha loo controlaya? Waxa weeye waxaa controlku waa in ay noqotaa limit uu ka joogsan karo madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaruhu ama wasiirku. Waa inuu meel cagta ka dhigi karo oo at least hadduusan dad Soomaaliyeedna u danaynan una turayn, xataa uu xataa kursigiisa amaad ku weydaa uga baqayo limit ah oo controlled ah oosan dhaafi karin. Haddaanu lahayn Dee ummadda uma shaqayn kara.
Waan gartay, laakiin wasiiradiiba hadday xildhibaan yihiin, ka warran iyagu?
Fiiri, waxaas waxa weeyaan, waxa weeye hadduu fiiri arrintan xildhibaanada wasiirada noqonaya iyo kuwan mucaaradka oo hadda haddaanu rabna inaanu ka hadalno arrinta Soomaaliyaba, gebigooduba waxay hortaagan yihiinba ummadda Soomaaliyeed inay yidhaahdaan enough. Haddaan xildhibaan ahay enough, haddaan wasiir ahay enough, haddaan awal soo maray dowlad enough, inay yidhaahdaan. Marka kursigan wareega caddaynaya weli waa personal interest buu ku dhex wareega caddaynaya. Rotationkan isku warwareejintaahi mid ummadda Soomaaliyeed u shaqeynaya ama ehelba waa maaha dee adeer.
Waan gartay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad kala socoteen telefishinka Somnews TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka igala qayb galay Maxamed Maxamuud Weekiyo oo horey usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, dowladihii ugu dambeeyeyna xildhibaan ka ahaa. Aad ayaad u mahadsan tahay, mudane xildhibaan.